Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Qul aunabbi'ukum bikhayrin min daalikum liladiina ittaqow cinda rabbihim jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha waaswaajun mutahharatun waridwaanun min Allah wallaahu basiirun bilcibaad. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyihi alkariim Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkeenna waa kii 24aad oo ka mid ah tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jiray suuraddii saddexaad oo ka mid ah Qur-aanka kariimka ah, fii suurati Aali Cimraan. Qul waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, awnabi'ukum ma idinkaga warramaa oo ma idiin sheegaa bikhayrin wax ka khayr badan min daalikum kiinaa la soo sheegay oo quruxda adduunyada ah, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow ka cabsaday Allaah, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa waxaa ugu sugnaaday jannaatun beero tajrii ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinkaas, wa aswaajun lamaanayaalla way u sugnaadeen mutaharatun la nadiifiyey, wa ridwaanun raalli ahaanshana waa u sugnaaday oo minallaahi alle xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu allana basiirun ilaahi aad ugu jeeda weeye bilcibaadi addoommada. Ee waxaa inoo soo dembeeyey Ilaahay inuu yidhi zuyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaa. Dadka waxaa loo qurxiyey waxyaalaha naftu ay jeceshahay oo dumarka iyo ciyaalka iyo xoolaha la isu keenay oo dahabka iyo fidada iyo nimcooleyda iyo beeraha ah. Kulligood markii la isku soo duuduubo baa Nebi Moxamed waxaa la yidhi dadka waxaad u sheegtaa aw nabi'ukum bikhayrin min daalikum, kiinaa la soo sheegay oo dumarka iyo carruurta iyo beeraha iyo ariga iyo geela iyo lo'da ah wax ka khayr badan ma idiin sheega. Walidaalika culammada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaddaani waxay la mid tahaa xadiidkii nebiga uu lahaa dumarka waxaa loo guursadaa qofta dumarkaa liarbacin. Dadka qaar waxay dumarka u guursadaan limaalihaa xoolaheeda, qaarkoodna waxay u guursadaan lixasabihaa sharafteeda iyo qoys wanaagsan inay ka soo jeedo, qaarna dumarka waxay ugu xishaan lijamaalihaa bilicdeeda iyo quruxdeeda. Intaa markuu nebigu sheegay buu wuxuu yidhi fadfar bidaati ddiini waalkhuluqi taribat yadaaka. Waxaad ku guulaysataa oo aad raadisaayoo guursataa gabadha diinta iyo akhlaaqda leh, gacantaadu ciidda ha ku dhegtee. Intaa kale waa mubaaxo, waa bannaan yihiin. Gabarh qurux badan inaad guursatid, mid reer wanaagsan ka soo jeeda inaad guursatid, mid dhaqaalo haysata inaad guursatid, kulli waa bannaan yihiin. Mid gooniyoo laakiin waxaa jirta nebigu uu gooni farta ugu fiiqay oo yidhi war ha la raadiyo taa ha la ogaado, waa gabadha diinta iyo akhlaaqda leh. Halkaana waa la mid, waxaa la soo sheegay dumarka in la jecel yahay, carruurta la jecel yahay, xoolaha la jecel yahay oo ay ka mid yihiin fardaha, ariga, geela, beeraha, dahabka, fida. Intaa markii lasoo sheegay baa waxaa la yidhi wax ka khayr badan ma taqaanaa? Dadka ilaahooda ka cabsaday rabbigooda agtiisa waxay ku leeyihiin jannooyin. Way dhici kartaa adoo ilaahay ka cabsanaya intaa lasoo sheegayba ilahay inuu isugu kaa daro. Wadaalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Adoo ilaahay ka cabsanaya oo zaahid oo ruux ilaahay ku xiran oo xiriir wanaagsan ilaahay la leh buu ilaahay xoolo badan ku siin karaa. Markaasaa nebigu wuxuu ka warramay sal alla alayhi wasalama xoolaha wanaagsani waxay u fiican yihiin nin wanaagsan oo shaakira in la siiyo. Ha, ruux wanaagsan oo shaakirahoo ilaahay barwaaqooyinkiisa wax weyn kaga shukrinaya. Dadka ilaahay ka cabsaday, awaamirtiisa qaatay, nawaahidiisana ka tegey, waxay leeyihiin dhowr qodob. Kow, horta jannay leeyihiin, cadaab ilaahay geli maayaan. Haddaysan cadaabkaa waxay ku mutan ayagu la imaan, ilaahay cadaabka waa ka ilaalinaya, xataa haddii la cadaabana jannay ku dambaynayaan. Labo, jannadaa ay gelayaan hoosteeda waxaa qolqolaya webiyaal, biyo iyo caano iyo malab iyo khamro saafi a, barwaaqoo hoosteeda qolqolaysa webiyaal ah. Saddex, jannadaas webiyaasha iyo biyaha leh waa ku waarayaan oo Marra ka bixi maayaan. Marar badan baana waxaan soo sheegnaa mar haddii la yidhaahdo khaalidiina inta janno la soo sheegay, waa barwaaqo barwaaqo kusii darmatayoo dii barwaaqo inta lagu siiya waad ku waaraysa aan lagu odhan, walwal iyo walbahaar baa ku haya. Sida adduunyada dadka maanta barwaaqada haysta, armaa waxaa weeyaan xooluhu khasaaraan, armaa lagaa dhacaa, armaa bangiyada la jabsadaa, armaa balaaya dhacdaa, armaa walwal bay ku hayaan iyo dhibaato. Laakiin jannada barwaaqadeeda inta lagu siiyaa waxaa lagu yidhi ku dhaafi maayaanoo khaalidiina fiihaa way ku waarayaan, marna ka bixi maayaan, ayana ka dhammaan mayso, ayagu ka dhiman maayaan, waxaa weeyaan imaan mayso in badeeca iyo wax ka khasaaraan iyo dhibaatooyinka adduunka laga baqo kulli ma leh. Qodobka afraad, haddii aad meel barwaaqaysan joogtid, qof bani aadam oo dareen lehna aad tahay, ilaahina beero iyo webiyaal iyo barwaaqo aad ku waartid uu ku siiyey, qofkaani dareen shahwuu leeyahay, shahwadiisa meeluu ku guto. Wa aswaajun mutahhara, waxaa jannada dhexdeeda ugu sugan zawjka waxaa la yidhaha shayga lamaan oo labalabada ah, lamaanayaal dahiran. Dumarkiina waxay helayaan rag oo ma la helayo dumar guumaysoobay oo guurla-aan ku dhacday. Raggiina waxay helayaan dumar oo doobnimo iyo iskaabula waa u dhammaatay, qof janno tagay waa uga dhammaatay. Reer wanaagsan oo jannadiisaas ku dhexaysto oo shahwadiisa ku guto oo aan lahayn wax xumaata ayuu helayaa. Ilaahay wuxuu ku sheegay inay lamaanahaas yihiin mutahara. Fii suurati albaqara awalkeedaan kaga soo hadalay xageebay ka dahiran yihiin xagga akhlaaqdooda, midabkooda, quruxdooda iyo qaabkay yihiin, dabeecaddooda, inay wax kasta oo qashina aysan lahayn, dhiig, xayd, mid waxaa weeyaan nifaas iyo umul, waxaa weeyaan dhibaato kaleeto, wasakh, qashin, ur, midna male. Dhan walba waa laga dahira. Ragga laftirkooduna dhan walba waa ka dahiran yihiin. Afartaa qodobba wax ka weyn baa Ilaahay sheegayo, wa ridwaanu min allaah, raalli ahaanshaha Ilaahay xataa waa kan weyn yahay jannada in la galo. Inaad jannada geshidii inuu Ilaahay kaa raalli noqdo waxa weyn Ilahay inuu kaa raalli noqdo. Wa ridwaanu min Allaahi akbar, Ilaahay raalli ahaanshihiisaa wax walba ka weyn. Walidaalika nabigeennu wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, markay dadka jannada galaan buu wuxuu leeyahay wax ma idinku siyaadiyaa? Markaasi waxay leeyihin rabbiyow, waxaadan weligaa qof siin baadna siisay, maxaa naga maqan oo aad noo siyaadin lahayd? Markaasuu leeyahay maanta waa idinka raalli noqonayaa, wixii maanta ka dambeeyana care Ilaahay leeyahay arki maysaan. Taasaa marka waxay ka weyn tahay jannada ay galeenba, Ilaahay raalli ahaanshihiisa inay helaan. Wa ridwaanu min allah. Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey wallaahu basiirun bilcibaad. Ilaahay addoommadiisu u jeedaayo wuxuu yaqaanaa jannadaa lasoo sheegay ruuxa istaahilo oo mutaysta in la siiyo iyo ruuxa mudan in laga qadiyo la yidhahdo adigu ehel uma tihda xagga ka mar, labadaba Ilaahay waa kala yaqaanaayo, basiirun bilcibaad weeye. Qul waxaad dhahdaa Nebi Muxamedow, a unabbi'ukum ma idinkaga warramaa oo ma idiin sheegaa bikhayrin wax ka khayr badan min daalikum kiinaa lasoo sheegay oo zuyina linaas lagu soo sheegay. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow is ilaaliyey oo shirkiga iska dhowray, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa waxa ugu sugnaaday jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay dareerayso. Ama waxaad ku xiri kartaa a unabbi'ukum ma idinkaga warramaa bikhayrin wax ka khayr badan min daalikum kaas liladiina kuwiina uga khayr badan attaqow rabbigooda ka cabsaday, cinda rabbihim rabbigooda agtiisa waxa ugu sugnaaday oo khabar markaa laga dhiga muqadam ah, jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, togag ayaa qolqolaya, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannada ay galeen dhexdeeda. Wa aswaajun xaasasna waa u sugnaadeen, xaasaskaasoo mutaharatun laga dahiray xayd iyo dhiig iyo wax kastoo la qashiinsado. Wa ridwaanun raalli ahaansho Ilaahay, wa ridwaanun raalli ahaanshana waa u sugnaatay, raalli ahaanshahaasoo minallaahi alle xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu alle basiirun Ilaahay u jeeda weeyaanu og bilcibaadi addoommada, ruux walbana wuxuu mutaysta ayuu ku abaalinayaa. Alladiina kuwii, alladiinadana waxay nacti ka tahay ama bedel liladiina attaqow. Qul awnabi'ukum bikhayrin min daalikum, ma idiin sheegaa wax ka khayr badan arrinkaas? Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow, alladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa annaga rabbigeenow, innanaa annagu aamannaa waan rumaynay. Maxaa rumayseen?
Adiga iyo rasuulkaaga iyo wax kastoo ay muhim tahay in la rumeeyo. Ee faqfir noo dhaaf lanaa annaga dunuubanaa, ilaahu dunuubtayada noo dhaafoo naga qari. Waqinaa, ilaahi ou naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda ilaahay ou naga ilaali. Tilmaantooda waxaa ka mid a dadkaas ayaga ah, Ilaahay bay baryayaan, waxay ku tawasulayaan acmaasha saalixaadka oo ay samaynayaan bay Ilaahay ugu tawasulayaan. Oo waxay leeyihiin: rabbanaa innanaa aamanna, Ilaahayow annagu waan ku rumaynay adiga iyo rusushaadaba. Mar haddaan ku rumaysannahay, iimaanku wuxuu dhalaa dembi dhaafe, faqfir lanaa dunuubanaa. Qafriga waxaa loo yaqaanaa shaygoo la asturo. Walidaalika koofiyad bireedda madaxa la gashaday waxaa loo isticmaalaa miqfar, madaxay qarinayaan. Macnaheedu waxa weeye dunuubtii aan gallay, cuqubadii iyo ciqaabkii ka ratimi lahaa, Ilaahay uu naga qariyo, anaan is arkinba annaga iyo ayagu kulanba ma lihinba. Ilaahu dembigayaga dhaaf. Dembiga mar haddii la dhaafay jannaad gelaysaa, cadaabna waa ka badbaadaysaa. Waqinaa cadaaba annaar, ilaahu naarta cadaabkeedana naga ilaali. Alladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, annaga rabbigeenow, aamanaa waan rumaynay adiga iyo rasuulkaagaba, ee faqfir noo dhaaf lanaa annaga dunuubanaa dembiyaalkayaga, waqinaa ilaahay ou naga dheeray oo naga ilaali cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Assaabiriina kuwii sabrayay weeye, wasaadiqiina kuwii run sheegayay weeye, waalqaanitiina kuwa waxa weeyaan Ilaahay ateecsan weeye, waalmunfiqiina kuwa bixinaya weeye xoolahooda, waalmustakfiriina kuwa dembi dhaaf Ilaahay weydiisanaya weeye, bil asxaari wakhtiga suxuurta. Culimmadu waxay leeyihiin meeshan waxaa ku sugan alsaabiriin iyo alsaadiqiin iyo qaanitiin iyo munfiqiin iyo mustakfiriin, waa shan baan u malaynaya. Waxaa u dhaxeeya wow assaabiriin wa baa u dhexaysa. Waxay culimmadu markay leeyihiin su'aala la isweydiiyey, wowdan dhexda ku jirtaa sifaadkan ayaga ah, mawsuufku waa hal shay, dad keliya laga hadlayaa tilmaamo leh, liladiina taqow, dadka Ilaahay ka baqa laga hadlaya. Halkaa tilmaam bay leeyihiin, Ilahay bay ka baqeen, waa ducaysteen. Wowdaanuna taqaayur bay ku tusisaa, macduufka iyo macduufu calayhiga inay wax u dhexeeyaan. Mawsuufka hadda las tilmaamayana waa hal shay. Marka sidee mawsuufkiiyo hal mid ah wowdii oo taqaayur ku tusisay iyo kala bedanaasho la isugu soo celin karaa wasaadiqiin iyo walqaanitiin iyo walmunfiqiin iyo la ohan loo leeyahay? Laba jawaab bay culummadu ka bixiyeen. Midkood waxaa weeye sifooyinka shayga keliya uu leeyahay hadday soo noqnoqdaan, wow caatifaana waa loo soo celcelin karaa, maadaama sifooyinka ay soo noqnoqdeen, sida tan oo kaleeto. Dadka mutaqiintaha tilmaanta iska leh, laakiin maadaama ashyaadaanu ay bateenoo soo noqnoqdeen, wowdaasna waa loo soo celcelin karaa. Macnaha labaad waxa weeye culummada qaar mareen in la yidhaahdo wowdan dhexda ku jirtaaye ma ka hadlaysa caatife ee waxay ka hadlaysaa awsaaf wada mutacadid ah oo dadka mutaqiinta aha tilmaamo kala leh. Qaar ka midihi tilmaan gooniyay leeyihiin, waa assaabiriin. Qaar ka midina tilmaan gooniyay leeyihiin oo Ilaahay ku ardaaqay oo arsaaqay oo waa saadiqiin. Qaar ka midina waa qaanitiin, qaar ka mida waa munfiqiin, qaar ka mida walmustakfiriina bil asxaar. Marka waa dad mu'miniin oo iimaanku u mideeyo, laakiin tilmaamo kala duwan sii kalala weeyaan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay assaabiriina kuwa sabraya weeye. Maxay ku sabrayaan? Wixii Ilaahay uu saaray oo takaaliif ah, waajibaadka Ilaahay saaray, mashaqada ka imaanaysa waa ku sabrayaan. Halkaasaad ilaa maqribkii ilaa ceshihii fadhinaysaa, salaad baad salaad ku sugaysaa, weysaa kuu dhowran, meelahaasaad iska ciyaari kartaa, waa iska soo seexan kartaa, macaasi baad samayn kartaa. Wixii baad inta ka sabartay takaaliiftii ku saarnayd baad ku sabraysaa. Bishii baad soomaysaa Ramadaanka, xajkii baad gudanaysaa, jihaad baad aadaysaa, sakaad bixinaysaa, takaaliiftaa ku saaran baad ku sabraysaa. Marka waxay kaloo ka sabrahayaan macaasi Ilaahay oo shaydaanku waxa weeye Ilaahay lagu caasin lahaa, shaydaan iyo nafino u qurxinayaanna ayagoo samayn kara ayay ka sabrayaan, oo naftii bay oominayaan oo soominayaan, waa u diidayaan. Naftu zinay ugu yeeraysaa, oo dil bay ugu yeeraysaa, oo dhac bay ugu yeeraysaa, oo xan bay ugu yeeraysaa, oo macaasi o dhan bay ugu yeeraysaa. Marka naftii buu xakamaynaya. Waxay ku sabrayaan Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa mu'limka ah oo xanuujinaya ayay waxay ku yihiin dad saabiriin oo ku sabraya, assaabiriin. Tilmaanta labaad oo ay leeyihiin waxa weeye assaadiqiina, waa kuwa run sheegayo iimaanka ay sheegteen. Rabbanaa inanaa aamanaa soo ma ahayn?
Iimaanka ay sheegteen waa ka run sheegeen oo dad munaafaqad iyo waxa weeyaan labalabayn lama ah, waa ka run sheegayaan iimaankaas, waa saadiqiin, waxna waa la baxay. Tilmaanta saddexaad waxaa weeye inay yihiin alqaanitiin, waa dad Ilaahay ateeca, rasuulkiisa ateeca, Ilaahay u khuduuca, aan iskala weynayn xaqa inay u hoggaansamaan. Qaanitiin macaani badan buu ereygaa qaanituu leeyahay. Waxaa ka mid ah macnaheeda in la yidhaahdo walqaanitiina almutiiciina lilah, Ilaahay kuwa ateeca. Waxaa ka mid ah lafdiga macnihiisa sukuut, xaafiduu cala asalaati wasalaati alwusdaa, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa waquumuu lilaahi qaanitiin, ay saakitiin in lagu fasiroo kaleeto. Marka macaani badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah Ilaahay in la ateeco. Tilmaamahooda waxaa ka mid ah walmunfiqiina, kuwa wax bixiya, xoolahooday bixinayaan, shay wanaagsan bay bixinayaan, ciddii ku habboonayd in la siiyay siinayaan, wakhtigii habboonaabay bixinayaan. Waxbixinta ay bixinayaan qeyb waajiba sida sakadii oo kaleeto iyo qeyb sunnaahoo sadaqooyinka caadigaa labadaba waxa weeyaan way bixinayaan, dar Ilaahay bayna u bixinayaan. Waxay bixinayaanna waa ayib. Walmunfiqiin, xoolahooday bixinayaan. Waxay kaloo bixinayaan naftooda. Jihaad baa loo baahday, naftiisuu bixinaya, marka diyaar baan ahay buu leeyahay. Wuxuu bixinayaa jaahiisa iyo magaciisa ummadda dhexdooda uu ku leeyahay ayuu ummadda u iibinayaa, u qoraxaynaya. Suldaan weeyaan, culummo weeyaan, madaxweyne weeye, siyaasi weeye. Ummadda agtooda wuxuu ka yahaa ruux masmuucul qowl oo hadalkiisa la dhegaysanayo, hadalkiisibuu marka ummadda ku anfacaya iyo magacii sumcadda ku lahaa. Walmunfiqiin, cilmigiibuu bixinayaa, Ilaahay uu baro, ku bakhiili maayo. Waalmustakfiriina bilasxaar, waqtiga suxuurtana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiistaan. Oo wakhti walba waa munaasab Ilaahay dembi dhaaf in la weydiistee, suxuurta ayaddaanu waxay gooni ugu sheegtay. Waqtigaa suxuurta ah waxaa saxiixeynka ku soo arooray hameenka gelinkiisa dambeetay Ilaahay subxaana wa tacala addoommadiisa inuu usoo dhowaanayo, nusuul uu samaynayo. Markaasuu wuxuu leeyahay: yaa dembi dhaafi weydiisanaya oo aan dembiga ka dhaafa? Yaa wax weydiisanaya oon wax siiya? Yaa su'aal qaba oo wuxuu weydiistaa aan ka ajiiba? Waqtigaasi marka waa waqti muhiim ah, waa waqti hurdadu ay macaan tahay, qabow laga yaabay inuu jiro, in badan oo khalqiga ka midu ay hurdaan waqtigaas. Waqtigaas ayada ah marka qofka inta soo toosay oo sariirtiisii iyo gogoshiisii iyo firaashkiisa ka soo kacay, Ilaahay la munaajooday, rakacaad sunnaa tukaday, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaa, hawshaasi hawl sahlan ma ah. Dadka ahlulkhayrka markuu Ilaahay ka hadlay waxa weya asxaarihum yastakfiruun, waqtiga suxuurtaasi Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan wey. Waqtiga suxuurta ayay Ilahay dembi dhaaf weydiistaa. Fadiilo gooniyaa markaa kusoo aroortay suxuurta waqtigaas Ilahay dembi dhaaf in la weydiisto, ducadana la aqbalaya hameenka gelinkiisa dambeeto taday shuruud gooniya ducadaa laga helo. Shahidallaahu, shahida wuxuu caddeeye, Allaahu alle wuxuu caddeeyey annahu amar yashaaniya laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusa jirin ilaa huwa asaga ma ahane. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna waxay caddeeyeen oo ka markhaati kaceen annahu laa ilaaha illaa huwa, iyo wa ululcilmi, dadka aqoonta u saaxiibka ah, aqoon-yahanka ah. Qaa'iman, Ilaahay xaaluu yahay mid u taagan, bilqisti, cadaalad ku taagan. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Alcasiizu huwa alle alcasiizu, allaha qaalibkaa weeyaan oo khalqigiisa ka adag oo ka xoog badan. Alxakiimu, allaha maamulka wanaagsan weeye, ficilkuu samaynayaana xikmad buu ku salaysan yahaa, qowlka uu ku hadlayaana xikmad buu ku salaysan yahay. Aayaddan macnaha shahida laba macnoba waa loo isticmaalaa. Shahida in loo isticmaalo bimacnaa bayana, wuu caddeeyey. Waxaa kaloo shahida loo isticmaalaa shuhuudda caadiga ah oo markhaatiga camalka ah. Shahida wuxuu ka markhaati kacay. Labada macnoba waa sax. Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo inuu yahay macbuudka xaqa ah oo keligii cibaado mudan, isagaa isaga markhaati kacay. Shahida allaahu annahu laa ilaaha illaa huwa. Waxaa labaadoo ka markhaati kacay makhluuqiisa laba qolo ugu fiican. Qaybta koowaad waxa weeye almalaa'ikatu, malaa'igtuna waa ka markhaati kaceen Ilaahay keligii inuu yahay cibaado mudan yahay. Qolyaha saddexaadna waxa weeye oo ka markhaati kacay wa ululcilmi, dadka aqoon-yahanka ah, ambiyada lambar wanka ah, ahlulcilmiga iyo culummadii kalena waa soo gelayaan. Ilaahay wuxuu ku taagan yahay qaa'iman bilqisti. Ibnuqayim baa aayaddan wuxuu kaga hadlay, wuxuu ka hadlay dadka ahlulcilmiga markuu aayaddan sharxayay Fadliga ay leeyihiin. Kow, wuxuu yidhi wax la arko oo markhaati laga noqdo wixii ugu weynaa oo ah laa ilaaha ila allahu iyo ilaahay waxdaaniyadiisa buu Ilaahay wuxuu markhaati kaga dhigay ahlulcilmiga. Caamada Ilaahay ma markhaati gashan waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa iyo cibaadada inuu keligii mudan yahay. Dadka aqoon-yahanka ah oo diinta Ilaahay yaqaana ayuu Ilaahay markhaati gashaday. Arrinkaa marka Ilaahay inuu khalqigii ahlulcilmiga kala dhex baxay intoodii kaleeto, aqoonta in wax la bartaayo diinta Ilaahay la bartaa fadliga ay leedahay ku tusinaysaa iyo dadka diinta xambaarsan. Waxaa labaad oo ahlulcilmiga fadligooda ku tusinaya, wuxuu Ilaahay ku lamaaniyey malaa'ig aan Ilaahay caasinin oo Ilaahay adeeca, markhaatigoodii iyo markhaatiga ahlulcilmigana Ilaahay waa isku lamaaniyey. Soo qodob labaad ma ah. Qodobka saddexaad, Ilaahayga khaaliq ahoo koonkan abuuray markuu asagu isaga markhaati kacayay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa, labada qolo uu markhaati gashaday ahlucilmiga baa ka yaa ka mid noqdayoo qolyaha koobaadna waa malaa'igta, kuwa labaadna waa ahlucilmiga. Soo qodob labaad ma ah. Arrinkaa marka wuxuu ku tusinayaa inaadan fudaydaysan inaad wax baratid, diinta Ilaahay baro, wakhtigaaga ku bixi, nolol maalmeedkaaga qaabkaad u raasatid iyo caafimaadkaaga qaabkaad uga walwalaysid waxaa ka muhiimsan diinta. Sababtu waxaa weeye, saaka gaajo haddaad u dhimatid waxaa laga yaabaa inaad jannaba iska gashidba haddii camalku kuu hagaagsanaayo aqoon saxa iyo camal saalixa aad lahaydba. Laakiin haddii aqoontaadii aadan aqoonna lahayn, camal suubanna aadan lahayn, Ilaahayna aad tidhi jahli baan ku caabudaya, geerina sidaa kugu timaado, ama aad dhaqaaliya hanti haysatid, noloshaad nooshahay qiimo badani ma leh. Culimmadu waxay leeyihiin waxdaaniyada Ilaahay ka markhaati kaceeda buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u markhaati gashaday. Macnaha wuxuu leeyahay culimmada qaarkood baa waxay ishaareen Ilaahay aayaddan laba waxyaalood baa looga markhaati kacaya. Qodobka koowaad waxa weeye annahu laa ilaaha ilaa huwa, waa cibaadadii. Qodobka labaadna waxa weeye alqiyaamu bilqisti, oo waa qaa'iman bilqisti, inuu Ilaahay yahay cadaalad, caadil, cadaalad uu ku taagan yahay. Iyo qodobka koowaad oo ahaa annahu laa ilaaha ilaa huwa. Ma la fahmo? Towxiidka iyo cadaaladda labadaa waxyaalood baa Ilaahay looga markhaati kacaya. Gabagabada aayadda Ilaahay markuu gabagabeeyey wuxuu ku gabagabeeyey alcasiizu alxakiimu. Soo saas maaha? Taasaa ugu dambaysa. Labada erey kee horeeya? Alcasiiz. Muxuu Ilaahay alcasiiz u hormariyey? Waxay leeyihiin cizada iyo sharaftu iyo waxaa isu munaasaba alwaxdaaniyada, alwaxdaaniya, annahu laa ilaaha ilaa huwa, soo ma ahayn? Waxaa ku munaasab ah alcasiiz. Waa isla socdaan marka labadaas. Kow, qaa'iman bilqisti, Ilaahay cadaalad buu u taagan yahay, iyo alxakiimuna waa isu munaasab, maadaama qaa'iman bilqisti annahu laa ilaaha ilaa huwa ay ka dambaysay, ala Ilaahay alxakiimuna ku aadiyo. Wax allaala wuxuu Ilaahay ku hadlaa waa xikmad, wax allaala wuxuu Ilaahay sameeyo cadaab uu dad cadaabayna Allah ka dhigay, ayaguna waxay ku salaysan yihiin afcaashiisu xikmad. Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Marka waa xakiim Ilaahay, xakiimun fii afcaalihi wa aqwaalihi. Shahida Ilaahay wuxuu ka markhaati kacay Allaahu alle annahu amar yashaaniya laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa huwa asaga maahane. Waalmalaa'ikatu wa shahidat ilmalaa'ikatu, malaa'igtuna way ka markhaati kacday annahu laa ilaaha illaa huwa. Wa ululcilmi wa shahida way ka markhaati kaceen ululcilmi, dadka aqoon-yahanka ah oo cilmiga u saaxiibka ah oo ambiyada iyo mu'miniintaba ah, ayaguna way ka markhaati kaceen waxdaaniyadaas Ilaahay. Qaa'iman Ilaahay xaaluu yahay mid ku taagan bilqisti, cadaalad, cadaalad buu Ilaahay ku taagan yahay subxaanah. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa asaga maahane. Alcasiizu huwa alle alcasiizu allaha qaalibkaa weeye, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Waa laba sifo Ilaahay uu leeyahay alcasiiz. Inta badanna Qur-aanka haddaad aragtid alxakiim iyo alcasiiz waa wada socdaan. Casiiz waa maxay? Waa alla qaalib oo khalqigiisa ka adag. Haddaad dadka ka adag tahay, dad badan baa waxay sameeyeen awoodda ay leeyihiin, ama mid daatadiisa ha noqoto oo inuu dadka ka xoog badan yahay ah, ama mid wax kaloo u kaalmaynaya inuu hela ha noqotay. Bani aadamku markuu xoog helo xoogaa waxaa la yaqaanaa inuu xadgudbo, oo qofkii waxa weeyaan ka yimaadaba uu jeeniga mariyo oo haraatiyo oo feero oo waxa weeyaan ciidamadiisa ku fasaxo, awood inuu adeegsado xoogaa khalad ka dhaco. Laakiin Ilaahay sidaa ma ah. Ilaahay waa casiiz oo khalqigo dhan waa ka adagyahay.
Ayadoo ay sidaa tahay, waxa uu ku samaynayo waa wax xikmad ku salaysan. Kuu dilayo, kuu noolaynayo, kuu xanuun ku ridayo, kuu caafimaad siin, kuu dhumin, kuu hanuunin, kuu jannayn, kuu cadaabin, kulli awooddeedana waa leeyahay. Kulligoodna waxay ku samaysan yihiin afcaashiisu alxikma. Ina diina, diintu, cindallaahi, Ilaahay agtiisana diin ka ah, alislaamu, islaamnimo wey. Diinta Ilaahay agtiisa raalli laga yahay oo diin ka ah waa islaamnimo, waa sharciga Ilaahay uu rususha la soo diray, towxiidkana ku salaysan. Ina diina, diintu, cindallaahi, Ilaahay agtiisa xaalay ku sugnaatay, alislaamu, islaamnimo weeyaan. Wama ikhtalafa, ismaysan khilaafin, aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, ilaa min bacdi maa muddo ka bacdi maahane jaa'a uu u yimid hum ayaga alcilmu, cilmiga, baqyan, xasadnimo darteed ayayna isu khilaafeen oo beynahum dhexdooda ahaatay. Waman ruuxa yakfur gaalooba biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahay ruuxa kuna gaalooba kana gaalooba, fa ina Allaaha alle sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday deg degaysa weeyaan, oo alle xisaabtiisu waa deg deg badan tahay. Aayaddaani waxay radinaysaa dadka ahlu kitaabka ah oo yuhuud iyo nasaare ah, waxayna ku radinaysaa saddex qodob oo keenayay Nebi Maxamed diintiisa inay raacaan ayaa meesha taalla. Ayadoo qodobadii keeni lahaa diinta inay raacaan ay cad yihiin ayay khilaafeenoo diideen. Kow waxaa ka mid ah uutul kitaab, dad aqoon-yahan ah oo Ilaahay kitaab uu siiyey weeyaan. Uutul kitaab dad juhala ma aha, waa qodob. Inay kitaabba haystaan oo kitaab hore lagu soo dejiyey oo kitaabtaa Nebi Maxamed tilmaamihiisu ay ku qornaayeen, Qur'aanka Nebi Maxamed lagu soo dejin doonana inuu xaq yahay kitaabtooda ay ku qornaayeen, waa qodob keenaya hadduu nebigu yimid inay rumeeyaan, maysan yeelin. Qodobka labaad waxa weeye min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmi baa u yimid oo waxa u yimidu wax baatila ma aha, wax aqoon iyo cilmi iyo horumar xambaarsan baa u yimid oo waxun uma imaan. Qodobka saddexaad waxay keeni lahayd arrinkaasu inay isu dhimriyaaneh, baqyan ayaa ku dhacay baynahum, baqyan baynahum, waa isxasdeen. Xasadnimadaasaa marka waxay keentay inay iskhilaafaan. Wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu. Ayagoo marka cilmina haysta, kitaabna loo soo dejiyey, ayay iskhilaafeen. Waa natiijadii baqyan baynahum. Maxaa khilaafka ku kalifay? Ma kala aragti duwanaanba? Ma fahankoodaa kala gaabiyo? Dadku isku fahan maaha, Ilahay wax uma simin? Maya, waa baqyan baynahum, xaasadnimo dhexdooda ahaatay. Ilahay wuxuu yidhi waman yakfur biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahay ruuxa ku gaalooba oo ay ka mid yihiin Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam diintii ula yimid, fa ina Allaha sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way degdegaysaa. Xisaabta qofka inay ku cuslaato, maalan haddii lagu yidhahdo wax xisaabi, inay xisaabtii kugu adkaato, wakhti badan kaa qaadato, laba waxyaalood baa kugu keeni kara. Labadaasba Ilahay waa ka hufan yahay. Waxaa kugu keeni kara awood darre inay ku hayso adiga ama aqoon darro. Ilahay labadaba waa ka hufan yahay. Wuxuu leeyahay Ilaahay cilmi shaamil ah oo wax walba uu yaqaano, kow. Labo, awood kaamil ah oo calaa kulli shayin qadiir uu yahayna waa leeyahay. Inay xisaabtiisu degdegta markoo khalqigoo dhan wax maalin gelinkeed lagu xisaabo, waxaa keenaya awooddiisa buuxda iyo aqoontiisa kaamilka ah. Adiga laakiin maanta haddii lagu yidhaahdo inta dadka magaalada joogta masaajidka ku jirta xisaab, waxaa laga yaaba mobile baad qaadanaysaa maanta dhan, waxbaad fiirin, cabaar baad ku daahaysaa. Aqoontaaduna waa wax xadidan, awooddaaduna waa wax xadidan. Ilahay laakiin waa sariicu lxisaab. Ayib, ina diina, diinta, cindallaahi, Ilaahay agtiisa xaalay ku sugnaatay, alislaamu, islaamnimo weeyaan. Waa islaamnimo diinta xaq ah. Islaamnimo haddii lagu yidhahdo diinta Nebi Maxamed keliya ha u qaadani. Nebi Ciise diintuu haystay oo dadka uu yeeriya islaamnimay ahayd, ma la fahmo? Nebi Muuse tiisiina islaamnimay ahayd, Nebiyullaahi Aadam tiisu haystayna islaamnimay ahayd, kulligood. Marka ina diina cindallaahi islaam, ambiyada Ilahay o dhan diinta islaamka wada haystaa. Ina diina, diinta, cindallaahi, Ilaahay agtiisana diin ka ah, alislaamu, waa islaamnimo, waa hoggaansan Ilahay loo hoggaansamo. Wama ikhtalafa, ismaysan maandhaafin, aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, ilaa min bacdi maa muddo ka bacdi maahane jaa'a uu u yimid hum ayaga alcilmu, cilmiga. Uutul kitaabana waa qayb, alcilmuna waa haysteen, labaduba waxay keenayeen inaysan iskhilaafin. Laakiin maxaa ku kalifay? Baqyan, xasadnimo darteed, baynahum dhexdooda ahaatay. Waman ruuxa yakfur gaalooba biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ku gaalooba, kuwa sharciga ah oo qur-aanka ah Iyo kuwa waxdaaniyada ahoo Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisaba ku tusinaya kuwa ku gaaloobay, fa ina Allaaha alle sariiculxisaabi, xisaabtiisu miday degdegaysa wey. Fa in xaajuuka, Nebi Maxamedow, hadday kula murmaan, yaa laga hadlaya? Kufaarti baa laga hadlaya. Gaaladu hadday kula murmaan, faqul waxaad dhahdaa: aslamtu, waan dhiibay, wejhii, wejigayga waxaan u hoggaamiyey, lilaahi, alle, Ilahay baan u hoggaansana, anigu Allaan u hoggaansamay. Ma keligaaba? Aniga iyo waman ruuxii ittabacanii i raacay. Ha, Nebi Maxamed iyo dadka raacay baa saasaa lagu yaqaanaa. Calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Artani waa diintii alle. Haadihi sabiilii adcuu ila Allah, tani waa jidkii alloo dadkan ugu yeerayaa. Calaa basiiratin, anoo weliba aqoon ku dul sugan, ana waman ittabacanii, aniga iyo dadkii i raacayba. Tanina muxuu yidhi nebigu sal alla alayhi wasalama? Waxaa weeye aslamtu wajhiya lilaahi waman ittabacan, wejigayga Ilaahay baan u hoggaamiyey aniga iyo dadkii i raacayba. Culimmadu waxay isweydiiyaan, xubnahaagoo dhan waxaa la rabaa Ilahay inay u hoggaansan yihiin, oo gacmahani waxay qabanayaan Ilaahay kaga baqaan, carabku wuxuu ku hadlaya Ilaahay kaga baqo, ishu waxay fiirinayso Ilaahay waxa weyn lagaga baqo, farjiga iyo xubinta taranka Ilaahay looga baqo. Maxaa wejiga keliya loo cabiroo loo yidhi aslamtu wajhiya lilaahi, wejigaygaan Ilaahay u hoggaamiyey? Waa sayidul acdaa, xubnaha intooda kale wuxuu u yahay ugaas, isaga hogaaminaya. Marka qalbigii baa ku dhex jira, soo maa? Asagii marka haddaad Ilaahay u hogaamisay oo Ilaahay u khuduucisay, inta kalena asagay dabagelayaan. Marka waa xubintii ugu sharaf badnayd. Ana waman ittabacani. Marka aslamtu wajhiya lilahi waman ittabacan. Ayib, waqul waxaad ku dhahdaa liladiina kuwii waxaad u dhahdaa uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, iyo walummiyiina, qolyihii ummiyiintahayoo hooyooyinkood loo nisbeeyo aqoon-yahanka aan ahayn, a aslamtum, ma hoggaansanteen idinkuna sida iyadoo kale? Ilaa nebigu wuxuu waxaa la yidhi horay usoo sheegay, wuxuu usoo sheegay faqul aslamtu wajhiya lilaahi waman ittabacan, anigu Ilaahay baan isu dhiibay aniga iyo dadkii i raacayba. Ayagana waxaad ku dhahdaa a aslamtum, ma hoggaansanteen idinkuna, hawshaa ma nugu raacdeen? Waa istifhaam, laakiin macna dalab bay wadataayoo ay aslimuu weeye, hoggaansama, aslimuu. Fa in aslamuu, hadday islaamaan oo Nebi Moxamed raacaan oo dadka taabiciinta ahoo Nebi Moxamed raacsan ay noqdaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Faqadaana waxay kutusinaysaa ficilka ihtadaa waa ficil maadi, qadaan gashay waxay kutusinaysaa taxqiiq, si dhab ah ayay dadkaas u hanuuneen. Qofka Nebi Moxamed raaca faqad ihtadaa, waa hanuuna. Wa in tawallow, hadday jeensadaan oo iimaankii ka jeensadaan oo Nebi Moxamed daacadiisa ka jeensadaan, fa innamaa calayka, korkaaga waxaa saaran oo keli ah albalaaqu, gaarsiin. Inaad la dagaalantid ama aad qalbigooda iimaan waxa weeyaan ku jug ku siisid awooddaada ma ah. Fa innamaa calayka albalaaq. Culamada qaar baa waxay leeyihiin aayaddaani waxay ka hadlaysaa waa intii jihaadka aan la sharciyeyn, oo hadda jihaadka haddii la sharciyeeyo ay diidaan waa lala dagaalamay. Aayaddaana waxay sheegtay fa in tawallow hadday wain tawallow, hadday jeensadaan, fa innamaa calayka albalaaq, dushaada waxaa saaran gaarsiin, isdiidi mahayaan. Aayaddan waa aayad madaniya, waa qur-aankii kusoo degay suuratulmadiina kusoo degay wey, Madiinay kusoo degtay, waa suura madaniya. Maadaamay suurada madaniya tahay, waa intii jihaadka la sharciyey, isdiidi mahayaan marka jihaadka iyo tabliiqa, inaad diinta Ilaahay gaarsiisid iyo inaad jihaaddi isdiidi maayaan. Fa innamaa calayka albalaaq, wallaahu alle basiirun, Ilaahay u jeeda oo u aragti dheer weeye, bilcibaadi, addoommadiisa acmaashooda ayuuna ka abaalmarinaya. Aayaddaani waxay sheegtay Nebi Maxamed inay la murmayaan, inay la doodayaan. Hadday la murmaan, qanci Nebi Maxamedow, xujajka iyo adilada u caddee. Hadday kaa diidaan waxaad dhahdaa faqul aslamtu lilaahi, faqul aslamtu wajhiya lilaah waman ittabacan, aniga iyo dadka i raacayba Ilahay baan u hoggaansanna. Idinku waa diideen soo maa? Annagaa hoggaansan Ilaahay, annagaa raacayna. Kuwa ahlu kitaabka ah iyo ummiyiinta waa laba qolo. Ahlu kitaabka waa Yuhuud iyo Kristaan. Al ummiyuuna waa ummaddii Carbeed oo nebiga laga soo dhex saaray, oo ummad aan kitaab lahayn bay ahaayeen oon diin haysanin. Ummaddaasaa nebiga laga soo dhex saaray sal alla alayhi wasalam. Al ummiyuun hooyadood baa loo nisbeeyeyoo jahligaa ku badnaa, wax diina maysan lahayn ayagu. Dadkaas waxaad ugu baaqdaa inay diinta Ilaahay qaataan oo hoggaansamaan. Hadday islaamaan waa hanuuneen, masaalixdooda adduunya iyo tooda akhraba waa ku hanuuneen. Hadday laakiin islaamnimadii diidaan, dushaada waxa saarano waa diintaa inaad gaarsiisay. Qalbigooda iimaan inuu galo iyo inuusan gelin Awoodda Nebi Maxamedna ma aha, aniga adina ma awoodno, Ilahi unbaa gelin kara subxaana wa tacaala. Fa in xaajuuka, hadday kula murmaan gaaladu, faqul waxaad dhahdaa: aslamtu, waan dhiibay, wejhii, wejigayga waan dhiibay, waan hogaamiyey. Yaad u dhiibtay? Lilaahi, alle, aniga iyo waman ruuxii ittabacanii i raacay. Waqul waxaad dhahdaa liladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, waa yuhuudiya kristaan, iyo walummiyiina kuwii aan kitaabka haysanoo ummiyiinta ahaa, waa mushrikiinta carbeed: a aslamtum, ma islaamteen? Fa in aslamuu, hadday islaamaan, faqad ihtadow, way hanuuneen, baadinimadii ayay ka hanuuneen. Wa in tawallow, hadday jeensadaan oo islaamnimada ka jeensadaan, fa innamaa calayka, korkaaga waxaa ahaaday, albalaaqu, gaarsiin diinta Ilaahay aad gaarsiisid. Wallaahu allana basiirun, Ilaahay u jeedo weeyaan, bilcibaadi, addoommada. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ku gaaloobaya biaayaatillaahi, aayaadka alle ku gaaloobaya, oo wayaqtuluuna laynaya annabiyiina, ambiyada Ilaahayna laynaya, bikayri xaqin, xaqla'aanna ku laynaya, oo wayaqtuluuna dilaya aladiina kuwa ya'muruuna dadka faraya bilqisti, cadaalad, minannaasi, dadka xaggooda xalay ka mid yihiin, fabashirhum, kuwa waxaa ugu bishaaraysaa, bicadaabin, cadaabkaasoo aliimin, jirkooda xanuujiya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye xabidat ay burtay acmaaluhum, acmaashoodu, fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati, aakharo. Wamaa lahum, ayagana uma sugnaan, min naasiriina, Ilaahay cadaabkiisa wax uga gargaara. Nebi Maxamed haddii diin lala soo diray, dadkii Nebi Maxamed loo soo diray iyo ambiyadii ka horraysayba dad waxaa jira gaaloobay. Aayaadkii Ilaahay oo ambiyadaasu wadeen way diideen kow, ambiyada laftirkoodiina way laayeen labo, ambiyadu dadkay ka tageen oo wanaagsanaayo ahlu khayrka ahaa oo ummadda khayrka u sheegayay xumahana ka reebayana way laayeen. Marka saddex qolo, saddex waxay isku darsadeen waxyaalood oo middo midka kale ka daran yahay: inay Ilaahay ku gaaloobaan kow, ambiyadiisii dadka ugu fiicnaa inay laayaan labo, mu'miniintii ummadda khayrka faraysay sharkana ka reebaysana inay laayaan. Saddexdaa ma kuwa isku darsaday Nebi Maxamed waxaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalama: fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab ugu bishaare. Bishaarada waxaa loo yaqaanaa wax aadan ogeyn inta laguu sheego, wuxuuna wax lagu farxaa inuu yahay. Labadaa waxyaalood wixii laga helaa bishaare loo yaqaana. Khabar aad moog tahay baa laguu sheegaya, khabarkaasna wuxuu xambaarsan yahay wax lagu farxo. Sida awgeed baa Soomaalidu waxay yidhahdaan qofka abshir, markaasuu yidhaha bishaara bilkhayr, waa bishaaraysta, wuxuu ka farxaa farta ku farxaa farta laga saaraya. Ilmaha kuu dhashay, waxaasaa la helay, baadidaada maqnayd baa la helay, u bishaaraysan. Cadaab aliima meel uu yaallo horta waxay moog yihiin waa loo sheegay. Kuwaas ambiyadii bay laayeen, dadkiina waa laayeen ahlu khayrka ahaa, Ilaahina waa ku gaaloobeen. Marka intaas sameeyeen baa waxaa loo sheega waxay moog yihiin. Waa maxay? Waa laydin cadaabayaa baa lihi. Laakiin waxaas loo sheego ay moogaayeen inay ahlu naar yihiin, ma wax lagu farxaa? Wax lagu farxaa ma ah. Waa yahay, maxaa bishaaro loogu magacaabay marka? Jees jees wey, waa lagu jeesjeesaya. Ha, waxaan gaari doonaa duq innaka anta alcasiizu alkariim, wiil faylan baa tahay, dhadhami cadaabkan, dhadhami, wiil fiican baa tahay. Ha, xaggee fiicnaantu taala? Maxaa loo cadaabaya hadduu fiican yahay? Waa lagu jeesjeesaya. Adduunkaana wuxuu sheegan jiraa fiicnaan iyo sarrayn iyo wanaag badan iyo thaqaafo iyo reermagaalnimo iyo xadaarad. Soo wiilkii fiicnaa adiga ma aha, dhadhami wey. Soo ninkii ambiyada Ilaahay laayey oo dadkii ahlu khayrka ha laayay oo Ilaahay ku gaaloobay adigaa soo ma ahayn? Fabashirhum, u bishaara, bicadaabin aliim. Ilaahay wuxuu sheegay acmaashoodu adduunkana waa burtay, aakharana waa burtay. Adduunka acmaashoodu dadkaasee ku burtay? Waxay adduunka acmaashoodu ku burtay dhiiggoodaa bannaan oo maalkoodaa bannaan oo waxa weeyaan waa la layn karaa. Acmaashoodii marka way burtay adduunkan, waa la layn oo waa la qafaalan oo waa lala dagaalami. Aakharana camalkoodu waa buray oo waxay adduunka sameeyeen ku intifaaci maayaan, cadaab Ilaahay bay ku waarayaan. Marka adduunkana waa camal buray oo dagaal ah iyo sayf, aakharana waxa weeye waa cadaab abadi ah. Ina aladiina kuwa yakfuruuna ku gaaloobaya biaayaati Illaahi, aayaadka Alle, wayaqtuluuna laynayay annabiyiina, ambiyaasha Ilaahay laynayay, bikayri xaqin, xaq la'aan. Waa inagii soo sheegnay, bikayri xaqin, xaq la'aan bay ambiyada ku leynayeen. Ma ambiye xaq lagu laayaa jira? Maya. Bikayri xaqin maxaa loo isticmaala? Markay dilayaan waxay og yihiin inay khaldan yihiin, inay ambiyadu xaq yihiin ayana khaldan yihiin, ambiye in la dilana ay xaqdarro tahay way og yihiin. Bikayri xaqin. Wayaqtuluuna waxay laynayaan aladiina kuwa ya'muruuna faraya bilqisti, cadaalad bay dadka farayaan, min annaasi, dadka xaalay ka mid yihiin, dad dadka ka mid ah oo dadka cadaaladda faraya.
Nabiyullaahi Maxamed baa markii lasoo diray baa wuxuu u yimid markii malku Jibriil uu ceejiyey Waraqatu bnu Nawfal. Markaasaa Waraqa wuxuu ku yidhi: "Alla, maalinka tolkaa ay magaalada Maka kaa saarayaan, haddaan nin dhallinyaraa noqon lahayo xoog leh, waa kuu gargaari lahaa anugu." Nebigii marka weli nebi lagama, rasuul lagama dhigin, waa nebi oo hadda aayado qur-aana lagu bilaabay oo iqra' baa lagu bilaabay, laakiin weli fariin ama haysto, yaa ayuha almudathir iyo yaa ayuha almuzammil iyo weli rasuul lagama dhigin, laakiin waa nebi loo warramay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Oo miyaa la isaarayaa?" Suu yidhi: "Haa." Wuxuu nebigu la yaaban yahay magaaladii uu ku dhashay asagoon waxba galabsan in laga saaro, seebay sax ku tahay? Taasuu la yaaban yahay. Oo waa mukhrijiyahum, ma isaarayaan? Waxaabaan u keenay tawxiid iyo khayr iyo isxiriirin iyo iskaashi iyo wanaag baabaan u keenaye, maxay ii saarayaan? Markaasuu: "Weligaa waxaad la timid oo kale qof lama iman ilaa waa lala collaytama." Qofka xaqa wada, sababtoo ah markaad dadka wanaagga u sheegaysid, wax naftoodu rabtaad ka hortaaganta. Maalan inuu zinaystuu rabaa, saad leeda: "Kaala adeer, ha zinaysan, aydhis iyo cadaab iyo balaayo iyo taran khaldamay balaa laga qaday, ha zinaysan." Wuxuu rabaa dad dhiiggii inuu khalad ku daadiyo: "Adeer kaalay, dadka halayni, waa xaqdarro, ummadoo dhan bay halaag halaag usoo jidaysa, ha dilin dadka." Wuxuu rabaa inuu khamrada cabo: "Kaala adeer, khamrada iska daa, waa xun tahay, umul khabaa'ith weeye." Ribadiibuu rabaa inuu sameeyo: "Adeer kaalay, yamxaqullahu ribaa, ha samayni." War balaayadan dhuunta kuu taagan muxuu leeyahay? Muxuu yahay marka kale oo kuu xanaaqaya? "Adeer kaalay, ma malag baatuu ku leeyahay? Meel allaala meeshaan aada waa ii taaganta." Marka afku kaala dagaalamaya. Waaga dambe waxaa laga yaabaa marka inuu taangiyaal kuusoo kaxaysto oo yidhahdo: "Waa xasuuqahaya, war maxaad ka rabtaa?" Markaasuu wuxuu rabaa inuu dembigiisa uu magac qurux badan u dhiji. Markaasuu argagixisa waaye, magacaasaa lagugu dhejinayaa. Marka argagixisa la dagaalan baa lagu bixinaya. Marka loo bixinaya, khalaas, waa lagu xasuuqin, waa lagu layn, waa lagu baabi'in. Qof kasta oo xaq wada, in badanoo dadka ka mid ma jecla, dad yar baa jecel in badan oo ka mid ah, sababtoo ah hawadii naftoodu ay jeclayd, waxay naftoodu jeclayd oo shahawaadkaaba ku hor istaagan. Ilaa laga boqo, yaan la islaynay, yaan la isdulminay, qabyaaladda hala iska da, maanta ugu qaylinahaya. Ayaguna waxaas uu diidan yahayba rabaanba, waa lagu kacahayaa marka. Ayib, ya'muruuna bilqisti, intaad marka tiraahdid ummad baan wax u sheegin oo khayr iyo samaan ka talin, inaad ummad ka badbaado ruuxuna rajaha ka sugi, weligaa rajaha ka sugi. Haddaad rabtid inaan lagula hadlin aan waxba laguu geysanin, qayma la'aan noqo. Qof wax laga sheegayo oo waxa weeyaan ummaddu wax ka sheegayso oo ummadihii xumxumaa ay cayrsanayaan haddaad aragtid, waxay arkeen inuu qof nool yahay. Laakiin qofka raba inaan waxba laga sheegin, yuusan wax qori, waxna yuusan sheegin, cidna yuusan ka hadlin, afaarahooda shib baa iska yidhahda. Nebigu hadda waagi hore aan nabi laga dhigin, magacyo badan qurux badan bay u bixiyeen. Waxay u bixiyeen Maxamedul Amiin. Wixii wanaagsanaayoo ay samaynahayeen buu la samaynayey, wixii xumaana waa ka harahayey. Waxna kumuusan darsan jiro, muusan odhan jirin war hawshaan joojiya iyo tan yeela midna, awaamirna ma siin jirin, nawaahina ma siin jirin. Maxamedul Amiin baa loo yaqaanayo. Gartii la waxa weeyaan cawiisan noqota oo loo kala kici waayo, isagaa goyn jiray. Waagii dambe wuxuu la yimid Ilaahay keliga caabuda, asnaamtan dhowrka boqol hoose Kacbada ku jirta waa baatil, qaraabada xiriiriya, gabdhahaad nolol xabaalaysaan iska daaya. Markaas yidhaa ninku waa waash. Magacyo cusub baa markaa loo bixiyey. Majnuun waa waalan yahi, Kaahin waa sixir faalalow ah, wuxuu watay diin maahana, waa asaatiiru alawaliin, sheeka xariir loo soo qurqurxiyey wey. Balaayo oo dhan bay isugu dareen marka nabiga ay ku cambaaraynayaan sal alla alay wasalam oo jeebkooda ah. Ayib, minannaasi dadka xaggooda xalay ka mid yihiin. Fabashirhum, waxaad ugu bishaaraysaa, bicadaabin, cadaabkaasoo aliimin, xanuun badan. Ulaa'ika kuwaas alladiina kuwii weeyi xabidat ay hoobatoo burtay acmaaluhum acmaashoodii fi dunyaa, adduunyada dhexdiisa iyo dhexdeeda iyo walaakhirati aakhiraba. Wamaa lahum ayaga uma sugnaan min naasiriina, wax cadaabka Ilaahay uga hiiliya ma ileh. Alam tara, miyaadan eegaynin Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb oo min alkitaabi, kitaabkii Towreed ka mid ah, yudcawna xaal loogu yeerayo ilaa kitaabillaahi, kitaabka Alle, liyaxkuma inuu kala saarana loogu yeerayo baynahum dhexdooda kitaabka Alle, huma yatawallaa haddana ay jeensanayaan fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah, walxaal hum ayaguna mucriduuna kuwa jeensanaya ay yihiin xukunkii kitaabka Alle inay aqbalaan bay ka jeensanayaan. Daalika arrinkaasi xaasilun wuxuu ku dhacayaa biannahum ayagaa qaaluu waxay yidhaahdeen Lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naartu ilaa ayaaman maalmo, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey maahane. Waqarra waxaa kadiyey hum ayaga fii diinihim diintoodii waxaa ka kadiyey maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Fa kayfa sideebuu xaaluhum xaalkoodu noqonayaa idaa goorta jamacnaa aan uruurino hum ayaga liyowmin fii yowmin maalin dhexdi, maalinkaasoo laa rayba wax shaki la yidhaahdo fiihi dhexdiisa uusan ku sugnayn. Wa wufiyat loo oofiyo kullu nafsin naf waliba maa wixii kasabat ay shaqaysatay, walxaal hum ayagana laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Aayaddan koowaad, alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab, culummada muslimiinta qayb ka mid ah waxay leeyihiin waxay ka hadlaysaa nin yahuudi ah iyo gabar yahuudiyadaha kala sinaystay waqtigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Magaalada Madiina inay degganaayeenoo nebigay ku hoos nool yihiin xukumkiisa iyo dowladdiisa. Nebiga ayay ula soo xugum tageenoo waxay yidhahdna kala saar. Wuxuu ku xukumay guur horay soo mareenoo in la rajmiyo. Way diideenoo waxay yidhahdeen rajmigan diintayadii aan haysannay oo ahlu kitaabka ahayd oo Towreed ahaa kuma qorna. Waayahay, maxaa ku qornaa? Waxaa diintayadu qabtaa labada qof hadday sinaystaan guur horena ay soo mareen in la cambaareeyo oo la fadeexeeyo, dameer iyo waxbaa lagu xiriirinayaayo, raangi iyo waxbaa la marinayaayo, magaalada lagu dhex wareejinayaa, tanag iyo waxbaa laga daba tuurahaya, bal idinku dhacdaa leeyahy. Khalaas. Waxaa jooga Cabdullaahi ibnu Salaam oo caalim aho diintooda aad u yaqaanay. Waxaa la yidhi soo bixiya bal kitaabkii Towreed. Waa la soo bixiyey, bal akhriya buu yidhi. Mid ayagii ka mid ah kitaabkii akhriyey. Marka suu kitaabku u akhrinaya aayaddii dhagaxinta ka hadlaysay garoobka soo sinaystay in la dilo buu gacanta saaray. Markaasuu wuxuu xagga ka xigana akhriyey, wixii xagga ka xigana akhriyey, intii rajmiga ka hadlaysana farihiisaa saaran. Cabdullaahi ibnu Salaam baa meesha jooga oo diintao dhan xifsan markaa kitaabkii Towreed. Markaasuu nebi Allow meeshuu gacanta ku hayo, gacanta ninkaasu ha ka qaado, ka qaad baa le gacanta meesha. Meeshii buu gacantii ka qaada. Asna wuu fiirinayaa, nebiguna marka waa joogaa, Cabdullahi ibnu Salaamna waa joogaa. Haye, ka warran baa le. Waa runtiisbi, waa siduu sheegay, waa ku qoran tahay. Marka waa la rajmiyeyoo sidaas ayaa lagu rajmiyey. Markii loogu yeera marka nasiib ka mid a kitaabka Ilaahay, waa hal aayadoo ka mid ah kitaabkii Towreed. Uma yatawallaa fariiqun, koox ayaga ka mida waa jeensanayaan. Xaggebay ka jeensanayaan? Majliskii iyo meeshii la fadhiyo xukunkaasu ka dhacay waa ka dhaqaajinayaan. Wahum mucriduuna maxaa laga wadaa? Qalbigo ahaanna waa u jeensadeen, qaalib ahaanna meesha waa ka kacahayaan. Haa, laba macnay ka hadlayaan. Uma yatawallaa fariiqun iyo wahum mucriduuna waa kala labo. Uma yatawallaa way jeensanayaan fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah filmajlisi meesha la fadhiya ka kacaya. Walxaal hum ayagu mucriduuna ay jeensanayaanoo qalbi ahaan bay u diidan yihiin diintan ayaga ah, daahirkoodina waa la dhaqaaqeen. Maxaa ku kalifay? Waxay iskala wen yihiin bulshadaybay iskala wen yihiin oo waxay leeyihiin shacabkii Ilaahay doortay baana, lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda. War xataa haddaan zinaysanno, iska baashaalno, waxaan rabna aan samayno, xataa haddaan cadaab galno maalmo yar baan ku jiraynaa. Warabaashaan taskiyada iyo xaggee ka keenteen? Naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh, ciyaalki Ilahay baa nahay, carruur Alla dhalay baana, Ilaahayna waana jecel yahay. Halkaasay marka mareen. Ilaahay baa wuxuu leeyahay waqarahum fii diinihim maa kaanuu yaftaruun. Waxaa kadiyey oo ay ku kadsoomeen been abuuradka ay la imaanayaan. Waa been abuurteen, been abuuradkaasaa marka kadiyey. Waxay ku nool yihiin yididiilo, ha mala awaal bay ku nool yihiin iyo khayaali. Arrinku sidaa ma aha. Xaalkoodu sidee buu noqon? Maalin Ilaahay ayaga iyo khalqigoo dhan buu isu keenayo, kulligoodba, kulli Ilaahay wuu isu keenaya. Inuu maalinkaasu dhacayo jiro shaki ma leh. Maalinku waa maalin kulligood la isu keenin, dhicitaankiisa iyo maalinkaa jiritaankiisana uusan wax shakiya lahayn. Naf waliba, ama ahlu kitaab ha noqoto ama keyrkood ha noqotee, wixii ay shaqaysatay baa Ilaahay u dhammaystiraya. Khalas, camalkeedii abaalkii ka imaan lahaa waa loo dhammaystiraya. Marka loo dhammaystirayo, wahum laa yudlamuun, la dulmin maayo. Waxaa laga wadaa wax xasanaad iyo khayr la yimaadeenna laga qaadan maayo, wax xumaataa haysan shaqaysanna dusha loo saari maaye. Ruux walba wuxuu sameeyey baa loo dhammaystiraya bas. Cadaaladda Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Alam tara miyaadan u jeedin oo arkaynin ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban dheef iyo xadi iyo gabal Oo min alkitaabi, kitaabka Towraada ka mid ah. Yudcawna xaal loogu yeeraya ilaa kitaabillaahi, kitaabka Alle, liyaxkuma inuu kala saaro. Yaa kala saaraya? Allaahu, Allah kala saaraya. Oo liyaxkuma faacilkeeda waa Allah, ama liyaxkuma inuu kala saaro alkitaaba, kitaabkaasu inuu kala saaro, faacilka labada waa laga dhigi karaa, baynahum dhexdooda. Uma yatawallaa, way jeensanayaan, fariiqun koox oo minhum ayaga ka mida, majliskii bay ka jeensanayaan, walxaal hum ayagu mucriduuna, kuwa qalbi ahaan u fogaaday u jeensaday yihiin. Daalika jeensigaas, tawalligaas iyo icraadkaas labadaasu ku dhacaya, lianna waxay sameeyeen buu wuxuu ahaa tawallaa fariiqun iyo mucriduun, soo laba qodob ma ahayn. Daalika arrinkaas oo attawalli walicraad ah xaasilun wuxuu ku dhacayaa biannahum ayaga qaaluu waxay yidhahdeen lan tamasanaa, na taaban mayso, annaaru naar, ilaa ayaaman maalmo, macduudaatin ee la tiriyey maahane, maalmo yar oo kooban. Soomaalida qaybo ka mid ah waxay ku nool yihiin mala awaalkaas, wacdalaan qof ree hebel u naar gelin bay ka odhanaya. War adeerow, ree hebel yaa ku yidhi? Waa wada ree hebel waxay leeyihiin Kirista, oo waxay leeyihiin muslim, oo munaafiqiin bay leeyihiin, oo waxa weeyaan kuwo aan tukanoo taariku salaaday leeyihiin, oo kuwo diintii malaa'igta caayay leeyihiin. Bahashaan haddaad adigu iska haysatay ree hebel keliya ku xarayso, laakiin wax Ilaahay uu leeyahay hadday tahay ruuxii ehel uu Ilaahay gelinaya. Marka dhaqankan meel ay ka keeneen ba ma aqaana, waa ku dhaartaa ree hebel waa cadalan, qof laga cadaabay bay ku leeyihin, jannada kabaha looga bixin maayo. Waqarahum waxaa kadiyey oo ay ku kadsoomeen fii diinihim diintooda dhexdiisa maa wixii kaano dhexdeeda maa wixii kaano ay ahayn yaftaruuna kuwii been abuurta. Fa kayfa xaalkoodu sidee buu noqon idaa goorta jamacnaahum aan ururinno liyowmin ay fii yowmin maalin dhexdeeda, maalinkaasoo laa rayba wax shaki la yidhaahdo fiihi dhexdiisa aysan ku sugnayn. Wawfiyat loo dhammaystiro kullu nafsin naf waliba maa wax allaala wixii kasabad ay shaqaysatay, walxaal hum ayaga laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Qul nabi Maxamedo waxaa dhahdaa: Allaahuma Allahayow, maalika almulki, boqortooyada allihii iska lahaayow, tu'tii waad siisaa almulka boqortooyada man ruuxii tashaawu aad doontid oo khalqigaa ka mid ah, wa tansicu waad ka siibtaa almulka boqortooyada minman ruux xaggii tashaa'u aad doontid oo khalqigaa ka mid ah, wa tucizu waad cisaysaa man ruuxii tashaa'u aad doontid, wa tudillu waad dullaysaa man ruuxii tashaa'u aad doontid. Biyadika gacantaada ayuu ku sugnaa waxaa ku sugnaaday alkhayru khayr ayaa ku sugnaaday, innaka adigu calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kalaata. Tuuliju waad gelisaa alleyla hameenkii baad fi nahaari maalinkii gelisaa, wa tuuliju waad gelisaa annahaara maalinkiina fi leyli hameen, wa tukhriju waad soo bixisaa alxaya mid nool baad waxaad ka soo saartaa min almeyiti ruux dhintay, wa tukhriju waad soo bixisaa almeyita mid nool mid meydaad soo saartaa min alxayi mid nool xaggi, wa tarsuqu waad arsaaqdaa man ruuxii tashaa'u aad doonteed bikayri xisaabin xisaab la'aan ayadoon loo xisaabaynin. Ayaddan koowaad waxay ka hadlaysaa Ilaahay qudradiisa. Nabiyullaahi Maxamed bay qolyahan ahlu kitaabkaa diidan yihiin oo waxay leeyihiin annagu ahlu kitaab baana, reer Bani Israa'iil bay ambiyadu dhan ka soo bixi jireen, wax yar marka laga reebo inay nebinimadii ka soo dhex baxdo qoyskii carbeed oo aan weligeedba nebi laga arag, hawshaas wax dhacaysa maaha yidhaahdeen. Nebinimada waa ogol lahay, laakiin qoyskayaga ha laga soo saaro, nebi reer Bani Israa'iil ha soo baxo, kulligaya waa rumaynaynaa bay yidhahdeen, laakiin nebi carbeed anagu ma yeelaynaa. Ilaahay baa ka jawaabay, nebinimadu waa qayb ka mida boqortooyada iyo mulkiga Ilaahay uu bixiyo. Doorashada dadka iyo qabaa'ilkana kuma xirnee, tu'ti lmulka man tashaa, ruuxaad rabtid baad siisaa nebinimada, Allah bixiya. Wa tansicu mulka minman tashaa, ciddaa rabtid baad ka siibtaayo. Ahlu kitaab bay waagi hore ahaan jirtay, hadda carab baa laga soo saaro oo mushrikiin ahayd. Wa tucizu man tashaa, ruuxaad rabtid baad cizo siisaayoo nabinimaad siisaa, wax wanaagsan baad siisaa. Wa tudillu man tashaa, ruuxaad rabtana Ilaahu waa dulaysaa, khaatumadaad ka xumaysaa. Sababtu waxa weeye biyadika alkhayru, khayr oo dhan gacantaadu ku jira. Sharka ka waran gacanta Ilahay buu ku jira asna, laakiin wixii khayr ah washaru laysa ilayka, Ilahay looma nisbeeyo. Amaa shar iyo khayrba Allaa leh, oo haddaad tidhaahda Ilaahay khayr ku leeyahay sharka shuqul kuma leh, hadda waxaa ka imaanaysa laba ilaah inay jiraanoo midna khayrka leeyahay midna uu sharka leeyahay, waana baatil arrinkaas. Shar iyo khayrba Allaa leh marka, laakiin wixii khayra Ilahay loo nisbeeya. Biyadika alkhayru, aayaddaana waxay ku tusinaysaa Ilaahay qudradiisu inay tahay wax caam ah, wax walba uu awoodo, mulkigiisa iyo lahaanshihiisa iyo boqortooyada koonka uu maamulana uu yahay wax kaamil ah. Aayaddu taa waa ku tusinaysaa.
Waxay labaadu ayaddu ku tusinaysaa Ilaahay sifooyinkiisa sifaatu daata qayb ka mid oo ay ka mid tahay yadda, biyadika alkhayr, Ilahu gacantaadu khayrku ku jira. Sidee bay gacantiisu tahay? Ma naqana inagu. Ilaahay intaa ma sheega, intaasaan u sugaynaa. Wax allaala wuxuu Ilaahay isku tilmaamay. Horena waxaan usoo sheegnay sifaatka Ilahay marka laga hadlayo, ama sifaatu daat ha noqoto ama keyrkeed ha noqotee, laba qodob baa laazim ah. Kow, inaad Ilaahay ka nasahdid makhluuqiisa. Ilaahay makhluuqa ma shabaho, makhluuqiisa iyo Ilaahay isma shabahaan. Labo, wuxuu asagu isku tilmaamay ama nebigiisu ku tilmaamayna inaad u sugtid biyadika alkhayru, Ilahu gacantaadu khayrku ku jiraa. Calaa kulli shayin qadiirna Ilahay weeyaan, wax walba Ilaahay wuu awoodaa. Wuxuu awoodaa maxaa ka mid ah? Nabinimadii reer Bani Israiil lagu yaqaanay inuu carab ka soo saaro oo weliba nin agoona siiyo. Nabiyullahi Maxamed agoon bu ah sal alla alayhi wasalam, oo rajay buu ahay, oo hooyadii yaraan bay kaga dhimatay, oo dhaqaale muusan haysan. Intaas haddaad idinku u haysateen qoyskiina keliya khaas inay ku tahay, fadli Ilaahay weeyaan, ruuxuu raba ayuu siiya. Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa waxaa ka mid ah tuuliju leyla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi leyl. Hameenkii uu maalinka dhex gelin, maalinkiina hameenku dhex gelin. Waa laba macne. Maxaa laga wadaa? Mar hameenkaa badan oo saacadihii maalinkii qaybo ka mid ah hameenka la siinayaayo hameenkaa badanaya. Marna maalinkaa badan oo hameenka saacadihiisiibaa maalinka lagu daray, markaasaa maalinku badanaya. Ma la fahmo qodobka? Tuuliju leyla, hameenkii baad dhex gelinaysaa, fi nahaari oo saacaadkiisa qayb ka mid ah maalinta la gelinaya. Waxaa kaloo tuuliju leyla, hadda saacado ka hor maalin baynu joognay, saynu iftiin u joognay, iftiinkii muxuu dhex gala? Mugdi hameennimahu dhex gala. Siaan mugdigaan ugu jirana maxaa ku dhex imaanaya? Iftiin. Yaa sidaa wax u gadiya? Adigu waa iska hurudaa, marra waa iska soo toonsa, iftiinkaad arkaysaa, suuqaaga adaysaa, mugdi baa imaan, gurigaad usoo xaroon. Waa maamul Ilaahay subxaana wa tacala, qudradiisa iyo awooddiisa ka mid ah. Waxaa ka mid ah awooddiisa tukhriju alxaya min almayiti, shay nool baa wuxuu ka soo baxayaa wax dhintay. Waa maxay? Waxaa ka mid ah ukunta, waa wax bakti ah, soo saas maaha? Maxaa ka soo baxa? Shimbire iyo digaag nool nool baa ka soo baxay. Tukhriju alxaya, wax nool baad soo saare. Xagee bay ka soo baxayaan? Min almayiti, oo wax meyday ka soo dhex baxayaan. Waxaa la mid ah manida bani aadamka laga abuuray. Tukhriju alxaya min almayit, tukhriju alxaya, mid nool baad soo saaraysaa, min almayiti, wax dhintay baadna ka soo saaraysaa. Manidaanu wax nool oo soconayo, lugaynayo, suuqa maraya ma ah, waa biyo soo baxay. Biyihii meydkaha maxaa ka soo baxaya? Qof nool oo bani aadamaa ka soo baxaya oo inteenanaaba ka midaba. Tukhriju alxaya min almayit. Waxaa saddexaad oo tukhriju alxaya min almayit ah, Ilaahay gaalka wuxuu ku magacaabay meyd inuu yahay. Aw man kaana meytan fa axyaynaahu. Gaalku waa meyd, qalbi ahaan buu u dhinta. Gaalkii baa Ilahay wuxuu ka soo saarayaa mid muslim ah. Cikrimata ibnu Abijahl yaa dhalay? Abujahl wiilkiisa waa saxaabi. Caas ibnu Waa'il wiilkiisiyo Cabdullaahi ibnu Camar ah waa saxaabi. Gaalkii dhintay oo Nebi Maxamed la dagaalamay oo gaalnimadii ku dhintay baa Ilahay wuxuu ka soo saarayaa wiil islaama wanaagsan iyo gabar muslimad ah. Ma la fahmo? Labada qodobba tukhriju alxaya min almayit. Cagsigeed wa tukhriju lmayita, mid dhintaad soo saaraysaa, meyd baad soo saare. Meydkan xagee ka soo baxaya? Min alxayi, mid nool. Maxaa ka mid ah? Ukunta laftirkeedu xagee ka soo baxda? Digaag caadi oo nool. Ha, marka ukuntii waa meyd, waxay ka soo baxdayna waa nool yahay. Wa tukhriju lmayita, mid dhintaad soo saaraysaa, min alxayi, ruux nool oo muslim oo wanaagsan baa wuxuu dhalayaa gaal. Nabiyullaahi Nuux nebi Ilaahay buu ah, muxuu dhalay? Gaal buu dhala, wiil gaalu dhala. Ina bnii min ahli, Ilahay wuxuu yidhi innahu laysa min ahlik, kaama tirsana adiga, gaal waay, qolo kaleu ka tirsan yaha lay. Ayaduna waa saas. Wa tarsuqu man tashaau bikayri xisaabin, ruuxaad rabtid waad arsaaqaysaa bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Maxaad u malanaysaan halkaa in laga wado bikayri xisaabi? Yaa bal ka jawaab. Ama janno ha noqoto ama keyrkeed ha noqoto. Jannadu risqi Ilahay bay ka mid tahay, awlaaddu waa risqi Ilaahay, cilmigu waa risqi Ilaahay, biilka iyo nolol maalmeedka la helayo waa risqi Ilaahay, oksijiinkan iyo hawadan aad qaadanaysa waa risqi Ilaahay. Laakiin waxaa rabaa bikayri xisaab. Maxaad yaa Risq waasica kow, maxaa meeluusan ka filaynin?
Waasaca. Risiq waasaca.
Waa laba qodob, waa labadaba waa sax, laakiin waxaad ogaataan bikayri xisaabin, xisaab la'aan marka la leeyahay ha u qaadanin wax aan Ilaahay u xisaabsanayn inay jiraan. Ilaahay wax aan u xisaabsanayn ma jirto, wax walba wuu ogyahay xisaabtooda. Haddaad tidhahda Ilaahay waxaan u xisaabsanayn baa jira, macnaheedu waxaa imaanaysa wax ka hoos baxay baa imaanaya, waana khalad arrinkaas. Ma la fahmo?
Wax walba Ilaahay wuu og yahay, wax walbana waa u xisaaban yihiin, laakiin qofkaanu meel uusan wax ka filanayn iyo wuxuusan xisaabsanaynin baa isaga Ilaahay siinaya. Waxa laga hadlaya waa qofkii xag Ilaahay ha u qaadani. Ma la faham qodobka? Ilahay wax walba u xisaaban yihiin. Tuuliju waad dhex gelisay. Qul waxaad dhahdaa allaahuma allahayow maalika almulki yaa maalika almulki, boqortooyada allihii iska lahaayo. Ha boqortooyo weliba abadiyo weliga jiraysa wey maalika almulki. Adiga boqortooyo adduunkan hadday soo marto maalmo unbuu joogaya qofku, waa ka dhammaanaysa. Sida awgeed baa markii qiyaamada la tagay Ilahay wuxuu odhanayaa limanil mulku lyowma, maanta yaa boqortooyada iska leh? Hal qof oo jawaabo la heli maayo. Raggii odhan jiray boqorka Afrikaan ahay, waxaas waxba kama jiraan, ma soconayso. Fircoonkii yidhi alaysa lii mulku misra hadi wa hadihi alanhaaru tajri min taxti, boqortooyada Masar anaa iska leh, waxaan webiyaashaana hoosteeda qolqolayana anaa iska leh. Maalinka qiyaama hadli maayo shib. Hal qofoo hadla markii la waayo baa Ilaahay hadlaya, wuxuu yidhi lillaah, Allah iska leh. Shib meeda mulkigoodii waa lahayn dadkana boqortooy adduunkay ahayd, taas maalmay ahayd soona dhammaatay, meel kale ka jirtaa tani. Tu'tii waad siisaa almulka boqortooyada man ruuxii tashaau aad doontid, wa tanzicu waad ka siibtaa almulka boqortooyada miman ruuxii tashaau aad doontid. Ruux shala boqor ahaba maanta shacab ah, ruux shala madaxweyne ahaba maanta shacab ah. Wa tucizu waa sharaftaayo waad cizaysaa man ruuxii tashaau aad doontid. Diinta Ilaahay baa cizo laga helaa, Ilaahay baa cizada iska leh, Allah iska leh, mu'miniinta iska leh. Wa tudillu waad dullaysaa man ruuxii tashaau aad doontid. Biyadika adiga gacantaada ayuu ku sugan yahay alkhayru khayrka, innaka adugu calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kalaata. Tuuliju waad dhexgelaysaa alleyla hameenkii fi nahaara maalinkii, wa tuuliju waad dhexgelin annahaara maalinkii fi leyla hameenkii, wa tukhriju waad soo saarin alxaya mid nool baad waxaad ka soo bixinaysaa min almayiti mid dhintay, wa tukhriju waad soo saaraysaa almayita mid dhintaad soo saarin min alxayi mid nool buuna ka soo dhex baxaya. Wa tarsuqu waad arsaaqdaa man ruuxii tashaa waad doontid bikayri xisaabin xisaab la'aan. Laa yattakhid yaysan ka yeelan almu'minuuna dadka mu'miniinta ah alkaafiriina kuwa gaaloobay yaysan ka yeelan awliyaa'a xigto min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokodooda. Waman ruuxa yafcal sameeya daalika arrinkaas falaysa ma aha min Allaahi alle xaggii xaaluu ka haday fii shayin waxba wax diina gacanta kuma hayo, ilaa an tattaquu inaad iska ilaalisaan maahane oo ka baqaysaan minhum xaggooda tuqaatan is-ilaalin. Wayuxadirukum wuu idiin digayaa Allaahu alle nafsahu naftiisuu idinkaga digayaa. Wa ilallaahi ilaahay xaggiisuu ahaaday almasiiru marjicayo meeshaad u noqonaysaan. Aayaddaana waxay ka hadlaysaa dadka gaalada ah iyo muslimiintu inaadan gaalada sokeeyo gooniya ka dhigan. Qof gaala horta ma la saaxiibi kartaa? Haa, saaxiibtinimo adduun waad dhex mari kartaa. Ma la fahmo? Maalan dukaan buu kaaga shaqeeyaa, isku arday baad tihiin oo isku meel baad wax ka barataan, dhakhaatiir baad isla tihiin, shaqo adduunya idinka dhaxaysa, macrifo adduunyadaas iyo saaxiibtinimo waa caadi waa idin dhex mari kartaa. Ma la fahmo qodobkaa? Laakiin markay hawshu noqoto asagaa wuxuu ii noqonayaa saaxiib hoosaad, muslimiintana asagaan ka jeclaa. Kii hadda ka hor aan idiin sheegahay intaan Bangaani qof lagu xiray aan soo daynaan, marka mid baana salaamay gaal ah, askari ah. Markaasuu ninkaas ma ujeedaa waa gaal maahana boqor wey, Ilahay dartii baan u jeclahay. Ilaahay dartii aan u jeclahay buu yidhi. Hor Ilaahay dartii uma jeclida, been ha igu qancin baan ku yidhi aniga. Gaal baa Ilaahay dartii u jecla, qaadkay wada cunaa, waa saaxiibo. Marka qaadkii ay wada cunahayeen buu wuxuu rabaa Ilaahay dartii inuu ka dhigo oo hadda igu qanciyo. Marka waxa weeye gaalkii haddaad tidhahday saaxiib hoosaan ka dhiganahayaayo muslimiintiina shisheeyaan ka dhigan, asagiina waan soo dhowaysan, sirtaydaan u sheegin, muslimiinta cawraadkoodaan u sheegayaa suu wax waan dhibaato ugu geysto. Qofka sidaas sameeyaay diinta Ilahay waxba kama haysto. Diinta Ilahay shuqulku malkaas waa ka fogaada diinta Ilaahay. Hal qof baa loo ogolaya, waa qofkee? Waa qofka daruura ay hayso, ay ka xoog bateen oo awood u sheegteen, tuqyaa loo ogolaya qofkaas inuu is ilaaliyo, saaxiibtinimo u muujiyo, jacayl u muujiyo, qalbigiisana uu ilaashado. Laakiin daahirkaas uu u muujiyo inuu ayaga la jiro, ma la fahmo? Daahirka wuxuu iskala dhigay wax ayaga la jira, leanna waa qof khasban. Ama qalbiga maya, qalbigiis waa u ilaashan yahay. Aayaddaana waxay sheegtay wayuxadirukum allaahu nafsahu, Ilaahay naftiisuu idinkaga digaya. Naf buu Ilaahay isku sheegay. Yaa ku sheegay aayaddan? Allah isagaa isku magacaabay. Sidee bay tahay? Ma naqaan. Adiga hadda soo naf ma lihid, waa naf makhluuq oo maskiin oo la yaqaano. Ayadoo ay sidaa tahay naftaada maskiinka ah, haddii saakiligo bal nafta kugu jirta war ka bix, ma sheegi karti. Yas'aluunaka can iruux, waxay ku weydiinayaan nafta. Qul iruuxu min amri rabbi. War naftaan aad waxay iga weydiinaysaan rabbigay arrinkiisay ka ahaatay.
Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Wax aad saaka ka ogaan kartidoo badan ma i jirto. Ma halkaanay ku jirtaa? Ma dhagahay kaa laalaadaa? Ma sankay ku jirtaa? Ma calooshay ku jirtaa? Waxa weeyaan Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala, Rabbi baa garanaya. Laakiin nafta Ilaahay asagaa isku sheegay intaa unbas baan rumaynayn. Aamanna, waan rumayna, teenna uma eka, ma shabahdo, ma matasho, mana diidayno, waan rumaynaynaa. Wailallaahi almasiiru, Ilaahay xaggiisuu ahaaday noqodka dadka loo celinayo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaa xaggiisa loo wada noqonaya. Laa yattakhid yaysan ka dhigan almu'minuuna dadka mu'miniinta ah alkaafiriina kuwa gaaloobay yaysan ka dhigan awliyaa'a xigto min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokodooda. Waman ruuxa yafcal sameeya daalika arrinkaas falaysa ma aha min Allaahi min diinillahi ilaahay diinta xaggeeda xaaluu ka haday fii shayin waxba, ilaa an tattaquu inaad ka baqdaan minhum xaggooda tuqaatan iska ilaalin iyo ka baqid maahane. Wayuxadirukum wuu idiin digaya allaahu alle nafsahu naftiisa, wa ilallahi ilaah xaggii buu ahaaday almasiiru noqodka. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, in tukhfuu haddaad qarisaan maa waxa fii suduurikum xabadkiinna ku jira. Yay ka qarinayaan? Allah waxba lagama qarin karo, dadkaa laga qarinaya. Matalan qalbigan wax ku qarsan waxaa laga yaabaa inaa caawa qofku kuu muujiyo yidhaa berri subax isu keenkeen sidaas weeye, uuna raba caawa 3 saac baska inuu ku dhaco. Qalbigiisa ugu qarsoonta, lakiin adigu ma ogid, miskiin baa ta, soo saas maa. Laakiin Ilaahay waa ogi. Marka lagu leeyahay waxbaa la qarin, Ilaahay cidna wax kama qarin karto. Awalka suuraddan ku soo mara, in Allaha laa yakhfaa calayhi shay-un fi lardi walaa fi samaa. Cidda wax laga qarinayo maa fii suduurikum, inaga wax iska qarin kara, lakin Ilahay waxba kama qarin karo. Alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu maa yusiruun. Kuwaa waxay la dhumanayaan macaasi, markaasay weliba maro huwanayaan, maray huwanayaan, waa isku duuduubahayaan, macaasi buu halkaa ku samaynaa. Ilaahay bal asagaan marada u kaaday qofku huwanaya, xataa qalbiga waxa kaga jiru ogi, asna maskiin maru isa saarahay daciifnimadiisi. Khalaas, ilmaha tacliimtooda iyo markay ka hadlayaan saqiirka ah in loo naxariisto oo loo dhimriyo bay waxay sawiraan qolyaha murabbiyiinta ah, ilmo yaroo ka dhumanaya macallin iyo waalidkii, tiir yar buu isku aadinaya marka meel cidlaa taagan yahay, bal cidlaa kanoo kale buu isku aadinayaa. Marka haddaan hadda kan isku qariyo soo lama jeedo. Macnaha waxay ku tusinaysaa caqligiisu wax yar inuu yahay ilmahaas yar basiid ah oo maskiin ah. Ilmaha noocaasoo kaa isku qarinaya marka ku dhuumanhaya, inaad maanta o dhan la dagaalantid oo awood u sheegatid oo khasabtid oo dishid lama ogol, waa khalad weeye. Qof marka qalbigaaga waxa ku jira Ilaahayga og, inaad tiraa maraan ka huwanaya Ilahay baan ka dhumanaya, ma shaqaynayso. Aw tubduuhu ama aad muujisaan, yaad u muujinaysaan dadka, yaclam Ilaahay wuu og yahaa hu shay allaahu alle hu shaygaasaad qarinaysaan, Ilaahay waa ogyahay. Wa yaclamu wuxuu kaloo og yahaa waxaad qarisaan iyo waxaad muujisaan keliya maahane, maa wax allaala waxa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa wax allaala waxa fil ardi dhulka ku dhex sugan. Wallaahu allana calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kara weeye. Waxyaalaho kale maxaa ka mid ah? Ruuxa gaalada ka wali dhigta Ilaahay inuu cadaabo waa awooda, gaalla uu ka dhigo diinta ka saaro. Marka waxay ku tusinaysaa inaad ogaatid Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisu inay tahay wax kaamil ah, wax walba waa awooda. Kow, labo, inaad ogaatid cilmigiisu inuu yahay wax shaamil oo wax walba uu og yahay. Markaad ogaatid wax walba oo aad samaynaysood ku hadlaysay Ilaahay inuu og yahay, waxay kuu fududaynaysaa inaad iswaardiyeyso, is ilaalisid. Waa lagu ogyahay. Haddaad maanta qof guri uga shaqaysid oo wax allaala waxa afkaaga ka soo baxay uu fiirsanayo ku daba taagan yahay, waad is ilaalin soo maha? Khayaani maysid, jikada alaab kala bixi maysid, sariirtiisa hoostiisa iyo guryihiisa baaran maysid, armaajada fagan maysid, waa is ilaalin, asagii baa ku daba taagan. Maxaad u malaynaysaa Ilaahay ayadoo ay suurtagal tahay qofkaa bani aadamkaa saa isaga ilaalinaysa kamera meel lagu xidhaa leeyahay, imisaa kamera inta wax lagu xidhay wax sheegi weyday. Laakiin cilmiga Ilaahay wax walba waa ogyahay, wax walba waa ogyahay. Alele marka qowlkaagana ilaasho, ficilkaagana dhowro. Wixii la odhan jiray awliyadu quluubta dadkay daalacataa oo quluubta dadkay og tahay, oo markaad awliye la joogtay qalbigaaga ilaasho, Ilaahay baa qalbigaaga waxa ka warqaba garanaya. Tilmaamaha Ilaahay inaad awliyadii siisid oo awsaaftii asagu lahaa intaad Ilaahay ka leexisay tiraha weli baa qalbigaaga oga, qalbigaaga ilaasho, waa quluubul caarifiin baa lagu leeyahay hebel. War quluubul caarifiin Ilaahay baa ah oo waxa weyn wax allaale waxa quluubta ku jira ka warqaba. Cindahu mafaatixu lghayb laa yaclamuha illaa huwa. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, in tukfuu haddaad qarisaan maa waxa fii suduurikum xabadkiina iyo laabihiina ku qarsoon, ow tubduuha ama aad muujisaan, yaclam wuu ogyahu shaygaas allaahu alle. Wa yaclamu wuxuu kaloo ogyahaa maa wax allaala waxa fi samaawaati cirarka ku dhex sugan iyo wamaa wax allaala waxa fil ardi dhulka ku dhex sugan. Intaad aragteen maynaa wada aragoo waxa halka ka wada nuurayo xidigaha iftiinkooda ah, Ilaahay waa u tirsan yihiin.
Hal xabo waxaad aragteen oo cir waxa weeyaan dhulka ciid goglan, hal xabo oo Ilaahay ka qarsoon ma leh. Kulligood Ilahay waa ogyahay, intay dhan yihiin waa yaqaana. Maxaad malanaysaa anigii aniga adiga marka iyo inta la midka ah? Wallaahu allana calaa kulli shayin wax waliba qadiirun mid kale weeye. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.